Waxaa maanta maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay sanad iyo 4 bilood fanaan Mubaarig Octoobar, taas oo khilaaf u dhexeeyeen isaga iyo marwadiisa Fadxiya Fiska. Khilaafkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku jiray maxkamadda ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana la xukumay fanaan Mubaarig Octoobar.
Ugu dambeyn, haddii la ceejiyey shalay oo kaadi laga keenay, daraadna say iskula qayilayeen ay isu ekaadeen. Ugu horta ninkii naagtiis waxaa maqli jira hadday muddo wada joogaan waa isu ekaadeen. Mubaarak iyo Fiska bilooyinka ugu horreeyay isu ekaadeen, bil markay wada joogeen waa isu ekaadeen. Calaa xaal, wuxuu dilaba Farxi Fiska iyo Mubaarak maanta ayay xukunkii dhacay. Mubaarak Octoobar oo 26 jir ah waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood in uu dib ugu celiyo Farxiya Fiska gurigeeda ay lahayd, lacag yar oo ganaaxna lagu ganaaxay. Xabsiguu galayaa, liintuu cabayaa liinta. Ninkaasoo sanad iyo 4 bil la helay, maxaa kasoo haraya? Ilaahay baari waaye. Farxii Fiskana waxaa la yidhi adiguna sidaasaad free ku tahay, waana danaysan kartaa. Warqadda waxay ku qorneed: Mubaarak Octoobar oo 26 jir ah ayaa wuxuu dilay xaaskiisa Farxiyo Axmed Cadaawe, Farxiyo Fiska, oo 51 jir ah. Farxiyo sharcigeeda baa laga fiirinayaa da-deeda, 51 jir. Mubaarak 26 jir ayay dheheen. Mubaarak dad badanaa waxaan arkaya da-diisa hadal ka soo celinayo, dhahay intaas ma jiro, uu ka weyahay. Mubaarak kama weyn intaas. Anigu waxaan ogahay 2014-ka miyaa, 15-ka miyaa, ma ogi. Video waxaan arkay mar la wareysanayo uu fanka soo galay, 10 jir miyaa mise 11 jir uu ahay ayaa jirto. Videogaas arki lahayn waa dhihi lahay Mubaarak nin weyn oo 40 jir waa iyo 30 jir, laakiin 26 baa la yiri. Mubaarak da-daasi wejigiisa waxaa dilay waa balwad iyo waxa faca kaa reebaya waa balwadda mugta. Laakiin Mubaarak videogaas haddaad aragtid ama haddaad aragtayba, commentiga kusoo qor. Mubaarak 26 kama weyno, ilaahana dilaaya. Ani labadooda ma kala jecla, waa ii siman yihiin, laakiin Mubaarak 26, dad badanaa ku yista 40 u jiraa, ayada muu ka yaryahay. Way dhali kartaa, way dhali kartaa Farxi Mubaarak. Farxi Fiska Mubaarak way dhali kartaa. 26 iyo 26 isku dar, 52, 51 ay jirtaa, 25 jir, 25 ay ka weyn tahay. Yes, she can, way dhali kartaa. Calaa xaal, xaqiyaa soo baxay. Somaliland waxaan leenahay well done, arrin wanaagsana samayseen. Mubaarakna liinta, liinta, liinta waa kaa, waa lagu kala baxay. Waa ninkii xaaskiisa dilay oo wallahi waxay tiri Farxiya Fiska sokortii ayaa kusoo kacday oo sokortii dhacaysuu qabay markuu xanaaqa kusoo kacda, ma ogii. Habeenkaas waxaa ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay bay tiri, asagoo meyda ama anoo meyda qolkaas inaan kasoo baxno. Asagana waa tii uu cararay Axmed Weli Furuna uu tagayo, ilkihii ay usoo gelisay jig waa laga daadiyey. Awal bilkiisa ogeeda balwad iyo baaba jaadka wax walba ka dhigay, madow bay ahayd. Mubaarak iyo ilka casab nin gabdhihiina Soomaaliyeed Ilaahay yaa noo daayay. Ragga waa jajafa, waa hagaajiyaan. Iligii hadduu qallucaya waa tuusinayaan, shaatiga hadduu qallucaya waa lagu hagaajinayaa, caloosha dii weyntahay gym lagu geynayaa, meel walba. Waxaa waay gabdhihiina Soomaaliyeed, maasha Allah. Alla maxaa rag badan oo homeless u ekaa ya intaysan guursan ka hor, kadib boqortooyo laga dhigay. Ilkaas waa aragtay Hollywood smile ee u sameysay. Halka maray sharciga heshay waa la carartay, Turkiya la tagtay. Ya Mubaarakna waad aragtay ilkiisa oo nooc kale ahaa intay geysay meel ilkaha lagu sameeyey dhag ilkihii, laakiin ayada intay ka baxsan lahayd gabdhaha waa cadow ka hor ilkaha ka baxsan lagu lahaa, waxaa ka jibiyay Axmed Weli Furule. Calaa ay xaal, Mubaarak liintuu cabayaa, Farxiina waa free, meeshaad doonto aadi kartaa baa layiri. Farxiina hadeertaan waxay rabtaa mar dhow inay dib u laabato arrimo yar oo meesha uga xirxiran kadib UK iyo gurigeeda inay aado. Farxiya dadka dhahay Mubaarak wuu sixraday iyo naag baa nin sixranaya iyo ninaa naag sixran, waxaas anigu ma aaminsani. Naagta markay ku rabto ama ay dankaa leedahay, cid kaa celin kartaa male. Jaceylka way ku jeclaan kartaa. Waxaa laga yaabaa inay jeceyl u qaaday, jaceylkaaba sixir ka daran. Jaceylka dadku waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, ninkaas sidaas u eg uma qalanto, kaasaas u foolxun, kaasaa u qurxan. Jaceylka qurux iyo malaha. Qofkaa jeclaatid, qofka haddii uu jirkiisi iyo wejigiisi iyo qurxaneen, jiifka masariirta inuu ku qurxan yahay laga yaaba mugido. Marka maxaa ogtihin inay isfahmeenaa laga yaabaa. Balwadaasi labadoodba balwad iyada waa u kaatay markino waxaa la yidhi bil waa la soo jeeday, waa la cunayle, qashinoo balaayo waxaan la cabaynin ma jirto. Marka wuu hinaasa badnaa, wuu maseer badnaa, meesha iraysa qadka mar walba taleefon inta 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 wuxuu lahaa xabadan iyo kaa baxsan mar una ku dhoofiso. Dhibkii dagaalkana wuxuu ka bilowday markii.
Uu ogaaday ninkan inaan UK loo waday. Dhibka iyo dagaalka iyo problemka Fiska iyo Mubaarakna wuxuu bilowday markii leenkii ay u dhoofi rabtay Ingiriiska reject la siiyo, layiri ma wadi kartid. Farxiina ay u sheegtay, waryaani diid maa lagu siiyo, wixii waa la diiday. Markaas buu yidhi, haa, awal waxaan u aamusnaa inaa i dhoofis ma socdi, soo ma ahaa, soo baxda ii noolaatidba. Qoluu ku xirtay jug jug. Laakiin waxaan la yaaba dumarka Soomaaliyeed daciifnimada way Farxiya ka xoog badan be. Laakiin asi xataa markii cusbeed uu guursanayo weyn shubkaeed kushkushkeed ma taaban, caqli keliya waaye, beertuu geliyey, balwaduusi, wax walbuusi. Markii asi u ekaatay ay daciif noqotay, ay caatooday, uu yiri marka waa iska dhicin kartaa, uu jooga karido, kaadi ka keenay kaadi. Farxiina way Soomaali, wallahi balaahi Soomaali ka dhalata. Wixii shalay cawaadaysay uu idil rabay oo kaadi uga keenay, wuu ceejinaysay, cawanaysay, maaska weyn oo kuwii bayloodka camal u xirnaa ayada waxay ugu maadsadeen Soomaalida, kaadiya lagaa keen, waa ku maadsadeen. Marka alaa hal ninka waa la xukumay sanadii 4 bilood waa bilaa.
Rasmi ah 5 sano iyona waa la gelin lahaaye. Waxaa lasu fiirshay meelo badan inuu ka bahdilan yahay og yihiin. Marka waxay yidhaheen, walaalay, ana ceebayn Farxiyoy, annaga shaatigaa naga siibin. Qaladkii uu galay inuu adiga kow kaa sii rabay, inuu rabay hal sana iyo barka. Markaan fiirinay surkiisa iyo wejigiisa, hal sana iyo barka badan qaadi ma karo.
Laakiin Bishii hal maalin inuu banaanka soo marmaro ha loo ogolaado.
Hal sana.
Haddii kale meydaa Meesha laga soo bixina, asoo meydaa meesha laga soo bixina, waxa naf ma wadeed adi.
Ha loogu ogolaa. Maxaa naga galay annaka? Asuguba soo inuu wax kow ka siiya ma rabin, gabarteena inuu dilo ma rabin. Hal sana iyo bar gacalka meeqa sano? Hal sana iyo bar ka badan ma qaadi kariyaa la yidhi.
Maaye.
Meeshu hehe, meeshu say u taal idinku liin waa maqasheen oo keliya idinku amaad ogtihiin maa xaaladda ka jirto meesha. 5 beri oo qofku ku bahdilmaya, 5 beri oo qofku waa isku dhamaatay hay.
Istakiin marka meeshaas la geliyay maxaa kasoo herahay? Meydaa lasoo bixina maku dhowhayo. Alla maanta saa u qoslay ma dhicin.
War Farxiyo Fiska hambalya usoo qora. Aawe faaniski Farxiyo Fiska? War Farxiyo Fiska faaniskeedi aawe? Futada ii dhiibtee.
Hal hal tan kugu soo qabanaysa walaahi Somaliland, laakiin waa dad nasab eh, laan dheeranimo. Isug, hal halaa idiin soo qabanaya. Soo dhowo abaay, aawe Allah.
Farxiyo Fiska oo congratulation Fiska soo qora Facebook iyo TikTok iyo meel kasta. Farxiyo Fiska hambalyadeeda qabsato.
Kaba yaray hambaliya horta marka koowaad faraya intuu Farxiyo ka jaray waa in laga jaraa, kolba gidaar laga soo yaro jaraa, ha suuxee.
Maxaabiista maa la faraha?
Suuxa faamaha galay.
Walaalayaal, jeelka ma usii balaminaysid istakiinka walba cirbad ka dhigtay.
Haa haa.
Ku tasho. Allah, maxaabiistaa sii ballaminayo, alla xaasisanaa kuwa qaladaa ka
Maxaabiista loo sii ballanbinaa ka sheegaya baaqa.
Hal feer waa ku jeedaa.
Somaliland ma dhacaan.
Wallahi inaan bisha Ramadaan gaarayna.
Fiska Miyaa gacan u qalantay? Ilaa hamdi ku dhaariyey, weliba gacanta qorrato miyay u qalmaysay? Hala dila ninkaa.
Maya wallah, maya wallah. We're very happy abaya wallahi.
Asalaamu calaykum.
We are so excited.
Salaam, soo dhawaad.
Hambalyada.
Waa dhawahay in adeerseetiin.
Hal iyo labo.
War ninkaas hal sano iyo bar kaba yar way ku yar tahe.
Abaayo, waxyaaba badan oo idinka ogeyninaa la fiirinoyaa, no?
Maya, ninkaas hal mar waxaa codsan lahaa Jamhuuriyadda barakeysan ka codsan lahaa inay Xamar noogu soo dejiyaan aakidfeeno. Hal mar bisaa ka codsan lahaa balaayada baaseedo.
Soo ma noolo, fiiri, Farxiyo Fiska ma noolo. Fiiri adiga, waxaa la yidhi nin sigtay ma noolo horta, laakiin soo Farxiyo maanta haddaad taabato Farxiyo aad tiri magaceeda ugu wacdi, soo Farxiyo caadi oo nool hee kuma dhays kuma hortaagna.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiyo waa.
Waryaada shaashada garaaca. Marka abaayo, kaasu 2 bilood xataa ma qaadi karo xabsi. Qofka saa aragta u eg, mi fahmay? Hal sana iyo bar anaga wallahi aniga markii lay sheegay horaan ka qancay, waxaan idhi yes, hal sana iyo bar ka badan miyo.
Gabadhaasaa dad fiican u balamaysa dadka xabsiga ku jiro. Waxaa leeyahay ninka hala xoorxooriyo sida loo dilaayo.
Weligay ma
Ma ii sheegtaan maxaabiista, anaa dhigta ugu sheegi lahaa intaan meesha tagay.
Maya, maxaabiista hadday gol yihiin.
Xabsiga ku jira ma ii sheegtaan?
Intaa la ballamaya ka war ayaa xas qaatay waqooyi ka sheekay adiga.
Anaa Hargeysa jooga, maxa ii sheega un jeelku ku jira, anaa maxaabiista ku ballaminaye.
Ku balami, ku balami.
Boqoradeeni codkuu naga dilay ninkaas, nin fiican ma ahan.
Wallaahi bilaa shacabka reer Somaliland dhan waxay soo qorayeen waa run, waa inay cadaalad hesho. Suu u dili karaa, suu Hargeysa ugu dhex dili karaa.
Mayde Somaliland dad goba waaye aslan.
Alay Farxiya iyo marka ninka la eego Farxiya muwaadinada, ninkan horta Farxiya noo keentay, anaga xaguu naga soo galay marka koowaad?
Ninku haa, ninku Somaliland shuqul kuma laha.
Duqul kuma la, anaga Farxiya wejigeedu noogu yimi.
Naagtaa maskiin wey wallaahi. Waxa wey mataqaa qof walba oo dhinta way soo nooleysaa, soo moogi? Iska bakti nooleys wey wallahi, waa iska masaakiin.
Wallaahi bilaa cunugii maanta waa la dhaadhiciyey, wallaahi miskiin.
Macdahay.
Marka maanta maxkamad miyuu leeyahay?
Maanta maxkamadu lahaa noo haddaa la dhaadhiciyey right now. Intaa anaga ku jirnay, ma xustaa boosow aan ku jirnay Big Boss, intaa ku jirnay TikTok maxkamadiisa ay shaqatay no, aniga asaa usoo jeeda, dartiisa usoo jeeda.
Aba.
Farxiyo ayaan soo qoray.
Wallaahi billahi talaa hawshaa qabata howl yar maaha.
Haa.
Horta mahaddaas Ilaahay ka sokow kaba yaroo adaa iskale. Horta mahad ma lihid, waa in adeertaa inta laisku leeyahaa intaas ebo.
Aad iyo aad.
Ha wallaahi.
Laakiin gabadheeni meeshay wax ka jiraan ma ogo.
Kaba yara
Hadda kadib bal tolka ha lagu soo jiijiido.
Bay gabadhaa ninba kuma daahi jirinba, soo ma ogid? Ninba kuma daahi jirin, waqtina maba siin jirinba ninkii ay kala tagaa hore.
War qoftaa way taagneed, maxaa ku dhacay idinka? Qoftaa way taagneeday.
Waa la taaga miyaha?
Maya, anaga hadeer inay naga dhimataa moodeynay. Alxamdulilah, alxamdulilah, haddee hadda nooshahay ee Farxiyo dadkeeda la hadli karto, alxamdulilah.
Qofka hadduu dhinto maaragta leeja waaye, moogtaa naagtaa mana dhima mana noolo, soo ma ogid? Kaa inta fadhiisa, adiga soo fadhiiso, ha fadhiiso meesha. Naagtaa maaragtay nolol iyo geeri bay u dhexaysaa. Hadday dhiman lahayd si sharaf ay u dhiman lahayd, soo maaha?
Kaasano xurriyadda say u macaan tahay. Haddii hadda qolka gurigayga, qolkiisa, qolka gurigayga haddaan oo hurdadayda haddaan inta ku dhex fariijiyo ku dhobaraada inta kama bixaysid no ilaa iyo 2 beri ama xataa 24 hours, xataa 24 hours, xataa 24 hours waaye macay ku tahay asaa dalbaday.
Oo kaan macbay ku tahay maahane, weliba xataa ma qalanto. Ayadii ayada maaragtay balaayo ka dhigaysa ina gubeedka ina gubeedka.
Ee qof intuu ku aaminay adoo nuucaas u eg weliba nolol Nolol aanan u qalmin ku siiyey, haddana inaa ugu abaalguddo inaad dishid, dee waa dhaqankuu lahaa lee dhihi karaa.
Naagtan dhaxal buu isdhahaya kow leh. Waxaan isku soo dhisnay ayadaa isku soo dhisay, laakiin waqtiga wax walba sheegahaya.
Maya, hal mida yar kuu sheegaa in adeer waxaa jiro wax la dhaho dhaqanka. Haddaa maqashid midgaannimada dhaqanka waaye, dhaqankaagoo xun aa midgaan ku noqotaa.
Jaanimadu qabiil ma aha, waa dhaqan xumada.
Haa, ninkaa dhaqan xumadiisu aa caddaysay wuxuu yahay. Anaga qabiil maba ugafeynaba.
Maya, qabiilba ma ahanba abayo, qabiilba ma ahanba. Maaragtay qofku siduu u dhaqmahayaa midgaanimaa ama maaragtay wuxuushnimaa, soo maaha? Ama gubidnimaa.
Adi marka hore maxaa ku dartiyey dee aaday?
Yaabay.
War Fiska, waryaada shaashada garaaca oo Fiska congratulation soo dhaha, Fiska hambalya soo dhaha.
Waraa Gabadha shaashada soo garaaca.
War Fiska hambalya soo dhaha.
Haa, waa litutuuraya ma og.
Wallaahi.
Ma halaysan.
Wallaahi ciqaabta Ilaah baa ka soo saaray ciqaabta.
Horta ma noolo, nafta ma ku jirto.
Yaa nool walaal, kaamarada iska xir qofkaanay koox soo saareen.
Maxaan kuu shiday adig intii mooya ayne soo dhowow marka.
Kaamarada iska xirbo. Muusikada hal mar buu naga gaabe.
Ha abay, diyaar wey, haye.
Okay, markii kabta soo noqota idin soo saaraa. Intay koolku maqan tahay ma idin soo qaban karo. Fiska congratulation usoo qoro if you wanna say something.
Haa, Fiska congratulation Usoo qora oo Fiska free maanta maxkamad laami ayaan.
Haa, maanta la xukume.
Haye.
Hal iyo laba wax ka dheertoo kusoo qabanaya ya.
Kaale gabadha Gabadha afka ilkii kama dhicin soo maaha? Caadi weeye, ayadoo maaska u xiran baa hadlaysaa.
Mama, iyada af wax kama gaarin, asaga waa wax la fujiyey afka.
Oo kaale, ninka haddoo soqor qabi lahayn oo maaragtay is waxba ku dhufan lahayn, ma diin lahayn, mid buu uga tilaabsan lahaa, soo mogi?
Wuu ku talagalay inuu dilo.
Sa sheegtay. Waa garta wallaahi. Sokortaa dhacday bay tiri, markii sokorta dhacday buu dhacay, moogta ya.
Markaas gaas taraqna ku balbashay ahayd.
Kolley ninkaas waxbaa u qorsheysnaa, wixii u qorsheysnaa baanan garan karin.
Ma fiska Ilaah baa jecel, Ilaah baa jecel faraya fiska wallahi. Kee walahi kee igi.
Dilba u qorsheysnaa, dilba u qorsheysnaa.
Haa, sanad iyo bar, sanad iyo bar waa ku badan yahan qabaa ani, laakiin waa dhimana kaas 6 bilood.
Fiska nin kuma daahi jirin, ma ogtahay? Ninba kuma daahi jirinba, soo moogid? Ninka ama aqaanba.
Waa la baala baala baalay tiri, kaweeraa noo sheegtay, waa la taagay tiri.
Waa la taagay bay tiri.
In la taago waxaa ka garanaya mataqaana ayaane qof faamiligiisa.